Dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo saamaynta uu ku yeeshay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh xalay ma seexan xarunta Villa Soomaaliya, waa laga qaxiyey. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan xalay ku hoyan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa baqdin iyo welwel xooggan uu soo wajahay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Xaaladda madaxda muddaxileedku ka dhammaaday iyo dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan bal isdul taagi doonaa, barnaamijkana kuugu soo gudbin doonaa. Xabad kastoo Muqdisho ka dhacda waxay dhabarjab ku tahay nidaamkii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaan ula jeedaa? Waxa ay fashilinaysaa qorshihii madaxweynaha uu muddo dheer ka fakarayey iyo inuu socodsiiyo doorashadu isagu doonayo. Dagaalkii Muqdisho ka dhacay xalay wuxuu soo afjaray damicii qorshe ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray dastuurkii dhaqaalaha iyo wakhtiga uu ka galay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa fashil ah wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo magaca doorasho ay madaxtooyadu ugu yeertay. Waxaa fashil ah guddigii doorashada ee Xasan Sheekh, waxaanan meelna laga soo qaadi doonin howl walba oo ay madaxtooyadu waday oo ay qayb ka tahay muddo kororsigii halka sano. Siyaasiyiinta mucaaradka maanta inay dibadbax dhigaan iyo in dagaal dhaco waa u kala muhiimsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dibadbax ayuu ka cararayey, laakiin waxa uu gudaha u galay fadeexad iyo dharbaaxo ka weyn dibadbax magaalada Muqdisho ka dhaca. Haddii maanta shacabku ay mudaaharaadi lahaayeen, si kastay u hadlaanba, Xasan Sheekh dhabarjabkuma ahaan lahayn. Laakiin hadduuba xalay xabad riday oo aynan jirin natiijo guula uu hadda ka gaaray, waa mid aad u kala duwan oo aanan u wanaagsanayn Madaxweyne Xasan Sheekh. Ergo isugu jira wasiiro muddaxileedku ka dhammaaday, xildhibaano iyo weliba odayaal dhaqan ayuu u diray xarumaha Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Maxay kala kulmeen mas-uuliyiintii xalay qoriga loo qaatay? Murusade way iska dhiciyeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda inuu Xasan Sheekh nabad ka raadiyo beesha Murusadana, Murusada guulay u tahay, Xasan Sheekhna dhabarjabay u tahay. Aaway awooddii ciidan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tashanayay? Ciidanka Xasan Sheekh tiro badana oo tayo yara. Ma wuxuu rabay awooddii xalay aan ku arkayey ciidankiisa inuu ku qabsado dalka? Bal wixii ka dhacay degmada Cabdicasiis iyo degmada Howlwadaag ayaanu bal qiimayn doonaa iyo saamaynta ay lahaayeen. Kadibna waxaan dhinac dhigi doonaa doorashadii la damacsanaa in lagu boobo ciidanka iyo sida ay maanta xaaladdu tahay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka adkaaday Xasan Sheekh dhowr weji oo muuqato oo aan la dhayalsan karin. Marka koowaad, wuxuu istusay Xasan Sheekh iyo beesha Abgaal. Marka labaad, waxa uu si toosa bannaanka u keenay ceebtii madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Mana jiro hadda wax weji ah oo dhanka beesha uu ku abtirsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu dhihi karo alla ilahi waad kala hortegi kartaa. Guuldarrada ku dhacday Xasan Sheekh ee dhinaca Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaanu si gaara u dul istaagi doonaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena lafdhabar u ah siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa si cad u sheegay in dagaalkii Muqdisho ka dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu seexan waayey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, madaxtooyaduna ay saamayn uu dagaalku ku yeeshay oo ay iyagu ka warqabaan. Waxaa la weydiiyey, ma laga yaabaa in laydinka adkaado? Laakiin taa wuxuu ka bixiyey jawaab mudan ummadda Soomaaliyeed wax badan oo nuxur ah inay kala socoto. Hadalka Daahir Amiin Jeesow ayaad sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay Soomaaliya dib u dhac ku timid, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud in ay bilaa natiijo noqotay. Waxa ay beesha caalamku leedahay Soomaaliya waxay soo maraysaa 2021, waa 5 sano oo khasaare ah. Waxaynu taagannahay maanta 2021 bisha Abriil, waa xilligii Muqdisho ay ku dagaalamayeen ayadoo laysku haysto nidaam doorasho. Aaway isbeddelkii aynu rajaynayno? Ma lagu khasaaray Xasan Sheekh mise laguma khasaaray? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo aad u xasaasi ah oo arrimahaasi quseeya. Mar kale kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn YouTube-kan ood horey noola joogtayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 4 bisha lixaad ee Juun sanadka 2026. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno. Soo dhowaada.
Dagaalkii Muqdisho ka dhacay, bal saamaynta uu ku yeeshay madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday ayaan kula wadaagayaa. Kow, Xasan Sheekh siyaasi ma aha. Hadduu siyaasi ahaan lahaa, godka uu maanta isku qoday siyaasaddiisuna uu ku riday kuma ridi lahayn. Horta ogaada taas. Xasan Sheekh Maxamuud xabaddii Muqdisho ka dhacday waxay soo afjartay doorashadii uu waday, wakhtiga uu geliyey, dhaqaalo badan uu ku bixiyey. Xalay ayay saqiirtay. Maxaa yeelay, xabad kastoo xalay la isku riday waxay meesha ka saartay nidaamkii doorasho Xasan Sheekh Maxamuud uu waday. Dagaalkii xalay wuxuu soo afjaray qorshihii muddo kordhinta iyo damicii kursiga in layska joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu islahaa waad heli kartaa fursad aad mucaaradka ku jiirto. Xalay dagaalkii uu qaaday oo bilaa natiijo ku soo dhammaadana waxba kama duwana duulaankii Raas Kamboni oo ku soo dhammaaday in Axmed Madoobe Kismaayo loogu tago oo jilbaha laga qabsado. Maanta waxay maraysaa in ka badan 16 saacadood oo la isdilayay in ugu dambayn qasab ay noqoto in mucaaradka loo tago, la raaligeliyo, la wada hadlo. Maxaa laga faa'iiday dagaalkii xalay oo aanan ahayn siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud in lasoo afjaray? War miyaynan dhabarjab madaxtooyada u ahayn? War aaway aqligii siyaasadeed ee madaxtooyada? War aaway maskaxdii lagu fekerayay? Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya ma wuxuu garan waayey dagaalkaasi dhibaatada uga imaanaysa? Maxaa loo lahaa ninku waa aqoon-yahan? Maxaa loo lahaa ninku waa dee waaye arag dalka aan ka bixin? Ninaan weligii dalka ka bixin oo aan kala garanayn natiijada dagaalka maxay tahay? War yaa dagaal lagu qabsan karaa? War ma qabiil baa qabiil kala gumaysan kara? Ma Soomaaliya isgumaysan karta? Kibirkii gaaray heer odayaal dhaqan oo jooga hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo odayaal dhaqan oo jooga hoyga Khayre in duulaan cad lagu qaado. Waxaan arkay guddi culimaa udiina oo Sheekh Shariif la joogay oo Sheekh Soomow hogaaminayo ayaa xalay xabad lagala daalay. Culimmadii waa yaabeen. Yaana weeraraya? Xasan Sheekh Maxamuud. War muxuu nagu haystaa? Maxaad ula kulanteen madaxweyne Shariif? Maxaad guriga Shariif Sheekh Axmed u tagteen? Odayaal looma eegin, culimaa udiin looma eegin, xabad ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kala daalay. In siyaasi la weeraro annaga naguma cusbayn, horay ayaanu arki jirnay. Laakiin in odayaal dhaqan iyo culimaa uddiin uu xalay Xasan Sheekh xabad kala daalo waxba ma dhaanto iyagoo maanta la dilay. Odayaasha dhaqanka ee Shariif la joogay Xasan Sheekh xaggiisa way ka dhinteen. Culimaa udiinka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed la joogay xagga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ka dhinteen. Ugaaska beesha Mursade iyo nabadoonnadii Mursadee lagu weeraray guriga Khayre dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ka dhinteen. Wax u haray madaxweyne Xasan Sheekh hal arrinaa ka jirta: inuu Muqdisho dhiig ku daadiyo. Waa aragnay isagoo Jubbaland dhiig ku daadiyey, waan aragnay isagoo oo Koonfur Galbeed dhiig ku daadiyey. Keliya waxaa harsanayd in caasimadii ummadda uu qoray ku dhex qaato, kadibna uu halkaa dhiigga ku daadiyo. Isaga ayaa isa soo afjaray siyaasaddiisii, isagaa istoogtay. Qaramada Midoobay inay maanta ku dhawaaqdo in Soomaaliya ay marayso 2021 muddaxileedkii Xasan Sheekhna lagu khasaaray, dhabarjabkaas ka weyn ma jiro. Halkii ay mucaaradka Xasan Sheekh la rabeen, wallaahi isagaa gacantiisa isku geeyay. Madaxweyne Xasan Sheekh fursadda uu helay iyo siduu uga faa'iidaysan waayey iyo godka uu maanta ku dhacay, qofka ku yidhaahda Xasan Sheekhaa siyaasi ah waa beenlow aan Ilaahay ka baqayn. Tusaale, madaxweynuhu qurbajoog ma aha, weligii Soomaaliya ku noolaa, xoog ogaal waayo, gobollo badan oo Soomaaliya ka mid a ayuu maray. Waa macallin, kadibna wuxuu noqday professor. Waxa uu ku guulaystay ama uu hantay arday fara badan inuu maanta wax baro. Macallin waxaa loo baahnaa macallin laba jeer dalka inuu hogaamiyo Ilaahay u calfay, inuu noqdo hogaamiye lagu dayan karo. Laakiin maxaanu ka dhaxalnay? Shacabkii way taageersanaayeen, magac qurux badan. Weliba waxaa jira hees la yidhaahdo Birmada Xasan Sheekh, aadaa loo jeclaa, dadkoo dhani rajo badanay qabeen. Laakiin rajadu maxay kusoo dhammaatay?
In maanta Muqdisho uu dhiig ku daadinayo, dalkoo burburaya kumaa ka badbaadiyey? Birmada Xasan Sheekh ayaa ka badbaadiyey. Waa heeska labadii sane ee Xasan Sheekh ugu horreeyey dadku ay jeclaayeen, laakiin maanta dalkoo burburaya yaa burburinaya? Waa ninkii aanu lahayn isagaa ka badbaadiyey. Soomaaliya inuu dagaal sukayo ku celiyo, in qabiil qabiil maanta la isku dilo, waa damicii qorshaha Xasan Sheekh, laakiin waxay kusoo dhammaatay natiijo la'aan. Daahir Amiin Jeesow oo mucaaradka ka mida golaha baarlamanka mudaxileedku dhammaadana qayb ka ahaa ayaa yidhi:
Xasan Sheikh dagaal uu noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconaya. Mudaharaad iyo waxaas meelaan iska dhignay. Hadda dagaalaas noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconaya. Annagaa isdhiibayna niyo ada waa riyoni. Hadda xaaladda xaalad dagaal ay noqotay. Waxaan leeyahay madaxweynuhu, de xalay adiga ruuxaaga ma aadna saaxanin filladii. Waa la soconaa ina xero ciidan saaxatay, ra-iisul wasaarihii ina iska cararay gurigiisa. Qaniinti qaniintiyaa kaa fujiso. Sideedaba waxaa waaye ragga muxuu ahay waa kaa awood badanahay looma sheegto. Haddaad iga aada naga awood badan tahay, xalay filada kama cararteen, ra-iisul wasaaraha gurigiisa kama cararteen. Waxaanse leeyahay shacabkii 4ta sano aad soo xukuntay, Xasan Sheikhow, u tur oo madaafiicda aada guryahooda ku burburinayso ka jooji. Hubkii Masar ay kusoo siiyeen ee baabuurta gadaal laga jiidayay ee da 30 iyo ma 30 iyo altaleeriga loo yaqaanay iyo hoobiyaal nuucyada kala duwan leh inaad ku garaacday kaama mudno shacabka Soomaaliyeed. Haddii aad isleedahay Sheekh Shariif uu ku xumay, Sheekh Shariif guri oo wuxuu ku jiraa oo muxuu ahaay oo shub uu ku jiraa, mana dili kartid. Ilaaha wax dila. Adig markii aad wax disho, Ilaahay muxuu wax dila? Sheekh Shariif ma dili kartid, annagana ma dili kartid. Walaalow, dadka shacabkaa u tur oo guryahooda ha ka burburin. Horeyaad ugu bara kicisay oo muxuu ahaay aad ka jejebisay oo baldoosar aada wadatay, maantana da 30 iyo ma 30 inaad wadato runtii waa nasiib darro weyn.
Waa sax, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalku waa ku jabay. Sidoo kalena isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa xalay way ka qaxeen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Yuu dagaal la galay? Ninkii dagaalka laga soo gaaray, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Yuu dagaal la galay? Laandheere laandheere dhalay Xasan Cali Khayre. Waxay ku soo biyo shubatay dagaalkii xalay inuu maanta erge iyo baryootan loo joogo guryihii uu shala weeraray. Wasiiro, xildhibaano iyo odayaal dhaqan ayaa hadda la fadhiya Khayre. Shariif Sheekh Axmed dagaalkii natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Dagaalkan wuxuu guul u yahay siyaasiyiinta mucaaradka, waa haddii runta la rabo, sababtoo ah in Xasan Sheekh uu dhiig ku daadiyo Muqdisho waa guusha siyaasiyiinta mucaaradka. Inuu Xasan Sheekh istoogto waa guusha siyaasiyiinta mucaaradka. Inuu siyaasaddiisii maanta aaso waa guusha siyaasiyiinta mucaaradka. Fashilkan iyo kuftintan siyaasadeed ee Xasan Sheekh ku dhacdana waa guusha siyaasiyiinta mucaaradka. In maanta la aaso mustaqbalkii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa hamigii ay lahaayeen maanta 4ta bisha Juun. Mala socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh haddii maanta ay shacabka ku mudaaharaadi lahaayeen, arrintu dimuqraadiyad bay ahaan lahayd, isagana guul bay u ahaan lahayd. Maxaa yeele wuxuu noqon lahaa madaxweyne u dulqaatay aragtida shacabka, madaxweyne u dulqaatay dadka tabashadooda dhegaystay uu noqon lahaa. Waddan kastoo dimuqraadi ah banaanbaxyadu way ka dhacaan, laakiin banaanbixiibu wuxuu ka hormariyey dagaal. Inuu dagaalamo banaanbaxa ka hor, uu siyaasiyiin ku duulo aflagaada ayaan marka hore dowladdiisu ku ogeynay, waa ceebtii u harsanayd waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Jubbaland dhiiguu ku daadiyey, Raas Kambooni, gobolka Gedo, Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Muqdisho ugu dambayn ayuu dhiig ku daadiyey. Halkaa markay arrintu marayso, fashilada ugu waaweyn ee lagu sheegayo siyaasiga ku dhaca waa tanoo kale. Gabalkii siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuudna saasuu ku dhammaaday. Maanta beesha caalamka lagama iibi karo damac doorasho iyo dimuqraadiyaddii ay sheegi jireen isaga iyo Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Macalin Fiqi. Madaxweyne Shariif xalay markuu warbaahinta la hadlayay, hadallada quruxda badan uu sheegay waxaa loogu jawaabay xabad. Ra-iisul Wasaare Khayre hadalladii wanaagsanaa ee dowladnimada ku salaysnaa xabadaa loogu jawaabay.
Maanta haddii la yidhahdo wadahadal ha loo fariisto, weji kuma yaallo. Saaxiibadiisuu isku diray, dadkiisuu barakiciyey, dhiiggooduu daadiyey, culimaa udiin iyo dhaqan iyo siyaasi kalama reebin. Ummaddii shacabka caasimadda madaxweynuhu maanta waa ka dhintay. Xabaddu inay sii socoto dan uguma jirto dadka caasimadda. Waa qasab in laga hortago qofka dhibaatada wada, dagaalkana sababaya. Madaxweyne Xasan Sheekh marka hadda dhibaatada isaga ayay ku foorartaa. Mucaaradka natiijadii ay lahaayeen way gaareen. Runta haddii laga hadlo, mucaaradku damacoodu wuxuu ahaa in odaga la tuso ama dhulka la dhigo. Ugu dambaynna waa u suurto gashay oo maanta waxaa muuqanaya waa un fashilka Madaxweyne Xasan Sheekh. Odaygu fakarka uu ku fakero siyaasad ahaan, natiijadeedu waxay kusoo dhammaataa mar walba qabyo iyo fashil. Maanta waxaan u jeednaa xaalad uunan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rajaynayn, laakiin waxaa meeshaasi ka soo baxay in xaalad kasta oo siyaasadeedu dalka ka dhaca inay dhabarjab u tahay, fashilna ay u tahay dowladda muddaxileedkeedu uu dhammaaday, laakiin damaceedu ahaa inay muddo kororsi iyo ku darsasho ay aado. Beesha Mursade xalay way iska dhiciyeen, Abgaalna waa iska dhiciyo. Maanta inta taageersanaa oo garab taagnayd Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxay isugu jireen Hanti Abgaal, Wacbuudhan iyo Wacaysle. Meesha Habargidiraa ku jabta oo wallaahi ah. Maxaa reerka Habargidira loo yeesayaa? Habargidir miyaynan ahayn dadkii laga baqi jiray Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo? Xalay inaanan xabad lagu ridin oo xaggoodaba la aadin oo la yeeso, wallahi waa taariikh xun. Halkii lagu jibiyey ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud, maanta waxaa ku damaashaadaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sida loogu faraxsan yahay guulaha laga gaarayo Xasan Sheekh Maxamuud ayay tani qayb ka tahay. Xasan Sheekh waa jabay, shacabkuna waxay ku qanacsan yihiin isbeddel kasta oo lagu jebinayo kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dagaalkii waa looga adkaaday, siyaasaddii waa looga adkaaday, albaabadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damcinayey bal inuu u jiheeyo siyaasadda uu doonayo fashil ayay kusoo dhammaatay. Bal daqiiqad walba iyo wixii kusoo kordhaa xaalka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba siyaasadda waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada mar walba aad ka daawan karto YouTube-ka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.